Booqasho qaadatay maalmo ayuu weli Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigiisa waxay ku joogaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana socdaalkiisa sida waa hore la shaaciyay daaran yahay arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka dowladda ay kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab wejigiisa labaad oo la qorsheynayo inuu dhowaan ka bilaabmi doono degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa kulmo gooni gooni ah ka bilaabay xarunta gobolka Bakool ee Xudur, waxaana uu la kulmay ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinka sida Xudur, Tiyeeglow iyo Rabdhuure. Kulamadaasi dhammaantood waxa ay daarnaayeen arrimaha amniga, maadaama deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida Tiyeeglow oo ah degmo qadiimi ah oo maamulkeeda uu ka shaqeeyo maadaama aysan tagi karin degmada. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bakool oo ka warbixiyay kulanka ay la qaateen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynuhu ay uga warbixiyeen xaalada gobolka, si gaar ah degmooyinka go'doonsan muddo sanadooyin ah.
Iidan walay dhibkaynhaye adduunkan ku jaray, wadankan ku jarayaan ka sheegni ee dhibaatada ku jarta wadankan, baahada ku jarta wadankan, jidgooyada ku jarta wadankan, dhibka ku jara wadankan oo amnihumada ku jarta wadankan, walwalba madaxweynihii Soomaali ee Koonfur Galbeedahay ay sheegni, usuuna ogaay hana boogdi. Boogashadaas waliba ciidanka maadyaana madaxweynaha hana boogdi. Waliba jarte dhibaatooyin alla dhibaatooyinka jartay aan sheegni. Waliba ni edaatay aniisu maarina ku dhalate, aniisu daacaday, aniisu dalsaynkooy, ani wadinsaynkooy oo goronsay suubiyaw oo belijay suubiyaw yanin sheegi, waan ogolaani, waan hadhowayni.
Booqashada Madaxweyne Laftagareen ee gobolka Bakool ayaa imaaneysa iyadoo deegaanada qaar ee gobolkaasi muddo ku dhow 7 sano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in gobolkaasi sidoo kale ay ka jirto xaalad bani'aadantinimo ah. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlayay soo dhaweyntiisa Xudur ayaa tilmaamay in saddex arrin kaga gadisan yahay safarkiisa hadda safaradii hore ee uu ku tegi jiray gobolka Bakool, isagoo mudnaanta koowaad ka dhigay amniga. Shams Shariif Fataar, warbaahinta codka Baay iyo Bakool, Baydhabo.